War ninka maanta gole degaan ee xil ku fadhiya maanta ku hanjabaya dagaal sokeeyaa dhacayow, midh intaa leegna wallahi inaanu ka dhacayn. Dagaal sokeeyaad ka hadlaysaaye, wallahi inaanu isbeddel aan habeenna la dareemin. Waar hadday cidi wax samaynayso, ururaa naga dhacay, golayaashii degaankaa naga dhacay, golayaashii baarlamaankaa naga dhacay. Ma markaynu dee ilan xaafadaynu lafteennu iska yaranahaye oo aan deere deere hirdiin oon bustahayaga qaadanoon kaymahayaga iyo dhirtayada iska hoos seexanaan nidhi, haddaad soo baxdaan waa alxamdulilah, haddii la dhacana waa maasha Allah. Golaha degaanku dee ha fadhiisto, dee ha istoorto ciddii uu isagu foodka ku kala baxaan idin leeyahay. Laakiin 93-ga baynu kula baxaynaa dagaal sokeeyaa dhici doona iyo waxaasu. Waar dameere loo sheegi baan leeyahay waxaasoo kale. Wallaahi waa nasiib darro inay maanta oo kale waxaasu dib u soo noqdaan oo laga maqlo dad golayaal degaan ku jira oo matalaya ummado, in dee maanta oo kale ay ummadda dagaal sokeeyaa dhacaya iyo 90-gii baa lagu noqonayaa. Anugu waxaan filayaa nimanka waxaa ku hadaaqayey inaanay dagaal sokeeye iyo mid esanama iyo wixii meeshaa ka dhacay iyo 90-gii midnaba aanay waxba ka ogeyn, xogogaal u ahayn. Asalkana dagaalladu midna waa dagaal shisheeye cadaawo loola dagaalamayo oo waa laga sheekaystaa laguna kaftamaa oo gabayaa laga sameeyaa. Midna waa dagaal sokeeye oo waa xaasha in laba soo hadal qaado, in laguna faano, in la yidhaa wuu soo noqonayaana waa shame weeyaan. Waa waxyaabo aan ummadda u wanaagsanayn in waxaasoo kale la maqashiiyo. Waa qof aan guna jirin weeyaan ninka maanta oo kale dagaal sokeeye isagoo kursi ku fadhiya, yacni mas-uul golo degaan sheeganaya oo maanta ay u yahay dad ummadi soo dooratay, cod la siiyey. Dee shantii sano idinka dhammaatay, 17-kiinan meesha fadhiyo macaa maayirkiina dhaho way idinka dhammaatay. Saa waxaa yimid dee kordhintan aynoo ah dhaqanka, sharci inooma ahee dee dhaqanka inoo ah. War annagu ama anigu markan Cali ahay, dalkan dee xuquuq baanu ku lahayn oo u soo halganno. Haddana maanta waxaan ku joognaa maasha Allah baan ku joognaa iyo nimcayo bashbashay barwaaqaan ku joognaa. Cidnaba ciil uguma qabno, cidnaba uguma qabno, cuqdadna nama hayso, dagaal sokeeyena ma xasuusnin. Qarankaa iyo ummaddaa soo kacday iyo ubaxaa iyo dalkaa dhismay iyo quruxdaa iyo soomalilaannimadaasaa na deeqday. Allaahuma salli calaa Maxamed. War ninka maanta gole degaan ee xil ku fadhiya maanta ku hanjabaya dagaal sokeeyaa dhacayow, waxaan u malaynayaa adoon seexan baad riyootay, adoon seexan baad riyootay. Waxaasna waxaa keenaya waa ummaddaa keenaysa, ummadda ayaa keenaysa. Oo ummaddu haddaanay xumeen waxaasoo kale dee may doorteen. Ummaddu haddaanay xumeen waxaasoo kale dee may doorteen. Waa ceeb weeyaan, wax laga xishoodo weeyaan. Midh intaa leegna wallahi inaanu ka dhacayn. Dagaal sokeeyaad ka hadlaysaaye, wallahi inaanu isbeddel aan habeenna la dareemin in wax isbeddelay ama dareen cabsiya la qaaday. Waa laga soo gudbay. Waxaa aanu noqdo, waar hadday cidi wax samaynayso, ururaa naga dhacay, golayaashii degaankaa naga dhacay, golayaashii baarlamaankaa naga dhacay. Ma markaynu dee ilan xaafadaynu lafteennu iska yaranahaye aan kaftamamee oo aan deere deere hirdiin oon bustahayaga qaadanoon kaymahayaga iyo dhirtayada iska hoos seexanaan nidhi, haddaad soo baxdaan waa alxamdulilah, haddii la dhacana waa maasha Allah. Marka dalka adeerow, dalka tudhaalihiisa waxaan loo hamiye dig leeyahayna waa in ummadda la boobo. Kii horoo jeegay dee maayarka ahaa isagaa dee yidhi waan shantayda haddaan dhammaystay dee waan dee shukran, shukran calaa waajib baan leeyahay hadalkayda, shukran calaa waajib. Ummaddu dee intii ay ku dooratay wixii aad qabanaysana qabatay, waad qabatay, kuma ceeb liid. 17-kan soo hadhay waxaan leeyahay iyo maca adigu aad ku jirto dee adigu hawadaabaad ka baxdan malaynaya. Adu ha fadhiistaanoo ummadda iyo shacibna kama dhex hawlu taallo maaha, cid kalena hawlu taallo maaha. Golaha degaanku dee ha fadhiisto, dee ha istoorto ciddii uu isagu foodka ku kala baxaan idin leeyahay. Laakiin 93-ga baynu kula baxaynaa dagaal sokeeyaa dhici doona iyo waxaasu. Waar dameere loo sheegi baan leeyahay waxaasoo kale. Waxaasoo kale waa ceeb weeyaan.
Aynugu soo celina wixii waxba kamaydun arag. Annagaa intaba goobjoog ahayn, annagaa wixii ay dhacay garanayno, rikoodhkayga mimirigayga ay ku jiraan oo ka qoomamayno noole. Shaydaan baa idin adeegay. Waa dagaal sokeeyana haddaad maqalto, waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Ninka ku hadaaqaya ku faanaya, dee dagaallo kaloo cadaawiweyna jiraano way dhici doonaan. Usaa diyaargarow dagaal dalka haddii cadow ku soo weeraro dee lagu difaacaa. Kursiga iskaga kaalayo dee orado faramaha tag oo kuwa dhaxanta ku haysa roobuhu ku hayaane galbeed iyo bariba jooga, orodoo dhex tag haddaad dagaal doonayso dalka difaac. Taasaan u daynayaa. Magaalada Hargeysana yaan mushkulad iyo buuq lagu abuurin, dadweynaha iyo yaan la kala irdhaynin oo reera loo kala irdhaynin. Miyirka ha lagu soo noqdo. Shantiinni way dhammaatee, inkastoo aanan doorba anigu ku lahaynoo beel ahaan uga maqanahayba dee goli degaanka oo aanan se ku ciil qabin oon leeya waa bal hayda xukumaan, shantaana hayda soo xukumaan. Laakiin markaad eegto sistamka halkan ka soo gelaya, waxa weeyaan dee shantii aanu dhacnay dee way dhammaatay. Kordhin baynu ku jirnaa, kordhintuna waa xeer jajabkeennii. Wax talan ku leeyay weedhaydaan ka geysanayaa. Qof waxaan ahay degaana ku nool caasimaddii, qof waxaan cashuur bixiyaa, qof waxaan ka soo jeeda jeex Hargeysa ah. Marka aynu dee hoos usaa daagdegno, inkastoonan jeclayn dee inaan hoos usaa degno, laakiin waxaa iga keenayaa waa cidda ku hadaaqaysa dagaal sokoyaa dhacaysa iyo waxaa dee ku geeraaraysaa. Marka waxaan leeyahay, war arrintaasu waxay u taallaa golaha degaanka 17-kaas. Badda ha isla galaane kay dooranayaan miiskaa dee wada fadhiistoo ka daaya buuqa magaalada iyo ummadda oo ummadda ka xishooda. Laba caliba kumay wada hadasheen maanta. Kordhintaasaa problem keentay, kordhintaa ayaa problemka keentee. Kol haddii xeer jajabkeennii laydinku kordhiyey, war waxaad u socotaan maaha dalu shaqayn iyo Hargeysa waxuqabadee, waanu isgaranaynaaye, dadku sidaasay idinku ogolyihiine. Aayarun buuqa ka daaya magaaladoo meel fadhiista oo 17-kiinaasu go ahead.